Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meelmariyey xeer hoosaadkooda kadib dood ay ku yeesheen xarunta ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waryahayga Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ayaa maanta meelmariyey xeer hoosaadka ay ku dhaqmi lahaayeen oo ay ka doodayeen maalmihii ugu dambeeyey. Xildhibaanada ayaa ka doodayey xeer hoosaadka qodobadiisa.
Guddigan waajibkiisa waxaa weeyaan inuu tala ka soo jeediyo. Taladii uu soo jeediyey oo kala fadhigii u horreeyey kii ku xigay uu soo jeediyey wey kan. Markii Abril aan soo jeedinaynay wixii ka dambeeyey duruufo badan baa yimid oo isbedelay. Duruufaha yimid oo isbedelay, guddigu wuxuu u arkay inay necessary tahay in la bedelo oo wax ku bedel lagu sameeyo ayuu keenay. Waa waajibaadkiisa uu farayo xeroosaadka qodobka 81aad xarfadiisa xarafkiisa xa. Marka kaas golaha la hor keenay, waqti baa ka soo wareegay, hadda waajibaadkiisi baa socda, kaasaa laga baxaya. Wixii xeeroosaadka kalfadhigan ka dambeeyana kii kalaa la gelaya. Marka ciddii wax haysa, tala haysa, ra'yi haysa, ha u keento guddiga. Diyaar buu yahay guddiga inuu wax bedel ku sameeyo, laakiin shaqadan uu qabtay oo uu arkay inay muhiim tahay shaqo kale laguma kordari karo. Taas waa qodob.
Xubin kasta oo ka mid ah guddoonka golaha kuna salaysan asbaabta kor ku xusan. Waa firqadii koowaad. Wuxuu yidhi halkan horta khalad baa ku jiro, ABC baa lagu soo qoray. ABC na dastuuriya waa mamnuuc in sharciga parliamentary ABC lagu soo qoraa. Luuqadda dalka kuma jirta rasmiga ah ABC tasaraa saxayd ba ataaja. Marka waxaa lagu soo qoray waxaa saddex qodob ayaa senatarada ama hal maamul goboleed oo isu dhan ama saddex meelood oo meel ayaa waxay soo jeedin kartaa xilka qaadista guddoonka, iyagoo saddex labadaas qayboodoo soo jeedin karta saddex meelood oo meel ama hal maamul goboleed oo isu dhani. Waa inay laakiin ay cuskanayaan saddexda qodob ee ugu sarreeya oo ah ba geeri, ta istiqaalo qoraal ah ama miidiyaha uu ka caddeeyey, iyo ja oo maqnaanshiyo cudurdaaran 45 cisho ah.
Hana hafrine halkaa ka saara daryeelka, cidina nama daryeeshee. Taasi waa taa. Tu kalena waxaan rabaa inaan maxay hateen guddida aan usoo jeediyo. Berigii door aynu ka nimi doorashada kabacdi ee golahani furmay ee guddoonka aynu dooranay xeer hoosaadka samaysanay, waxaa ku qornaa in laba kal fadhi sanatarka ka maqan golaha uu xilka waayayo. Waxaan ognay ilaa hadda 2 sano iyo 6 bilood anagoo fadhina sanatarro aan soo xaadirin, ilaa haddana ma cadda mowqifka laga qaadanaya, mana garan karno ujeedka maxay ahayd. Toy dadka qaarna loo leeyahay maalin buu maqan yahay ama meel buu ku maqan yahay oo safar buu jiraa, dadka qaarna 3 sano oo dhowdhow u maqan yihiin. Taana ilaa hadda ma cadda, guddidiinu bay caddeyn waxaa ka qaadan doontaan. Waa taa taasi. Ta kale waxaa la yaab leh inoo aan halkan ku arkaa guddidu soo qortay dhagaysiga dadweynaha. 3 sano oo dhowdhow baan fadhinaa golahan.
Labaad oo waddanka hogaamiye weeye, oo baarlamaanadana ay ku isticmaalaan siday ku hagi lahaayeen howlaha horyaalla. Taas markii laga soo tago, guddigu aad buu runtii usoo shaqeeyey. Sida aada maanta daawanaysaanna, kulli waa la wada ansixiyey si unanimous ah intii senataro joogtay. Waxaanan filaynaa mustaqbalka soo socdana waxyaalaha ay tabteen senataradu inay qoraal noogu soo gudbiyaan, kadibna kalfadhiyada kaleeto hadduu Alla idmo wixii isbeddeloo kaleeto inaan ku sameyno.
Dood kadib, guddiga golaha aqalka sare ayaa cod gacantaag ah geliyey xeer hoosaadka. Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii ka hadlay kulanka.
Waxaan ku fadhinaa 30 xubnood, guddoomiyihii cod male, 29kii xubnood ee kale way isku raaceen, wax diidaa male, wax ka aamusana ma jiro, sidaasoo ansax ku yahay xeerkii. Waa mahadsantahay.
Ismaaciil Adan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.